Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dil ahaantiinba saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa Magan Media, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Waa habeennimo Isniin ay sii baxayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha Oktoobar sannada 2025-ka. Warbaahinta gaarka ah ee dowladda waddanka Itoobiya ayaa caawa waxay si aada u qorayaan arrimo la xiriira ee sida Itoobiya ku heli lahayd marinbiyood markaasi ay isticmaasho iyo sidoo kale sidii ay u lahaan lahayd dekad iyadu markaasi qaasa u leedahay. Warbaahinta gaarka ee lagu magacaabay EBC, oo ah warbaahinta TV-ga qaranka ee dalkaasi Itoobiya, ayaa warbixin u daabacay waxa uu ku tilmaamay inay lama huraan u tahay Itoobiya sidii ay ku heli lahayd markaasi marinbadeed ku yaala Badda Cas iyo sidoo kalena ay u diyaarin lahayd sidii ay ku gaari lahayd markaasi dekad ku taalla Badda Cas. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ninka lagu magacaabo Abiy Axmed, ayaa muddooyinkii ugu dambeysayba waxa uu ka shaqaynayay sidii Itoobiya ku heli lahayd dekada iyadu markaas si gaara u isticmaasho, waxayna arrintaas darteed ku coloobeen dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda ay dariska yihiin ee Eritrea, halkaas oo muddooyinkii ugu dambeysaba iyaga xiisad gaara Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya ay ka dhexaysay. Kadib safarkii uu maalinimadii shalay ahayd ku tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, magaalada caasimadda ee Addis Ababa, halkaasna uu kula kulmay Abiy Axmed, waxaa soo baxaysa warar kala gedsan oo la xiriira in Xasan Sheekh Maxamuud markaasi uu oggolaaday sidii ay Itoobiya ku heli lahayd dekada iyadu markaasi isticmaasho, sidoo kalena ay lahaato. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Itoobiya, ninka lagu magacaabo Taye Atske Selassie, ayaa maanta isagoo ka hadlayay xuska calanka ee Jamhuuriyadda Itoobiya waxa uu si cad u sheegay markaasi Itoobiya inay ka shaqaynayso sidii ay ku heli lahayd marinbiyood iyo sidoo kale dekad ay markaas iyadu si gaara u isticmaasho, balse waxa uu meesha ku daray in Itoobiya markaasi ay doonayso in si nabada ay ku hesho dekad ku taalla Badda Cas. Saaxiibayaal, waxaa muuqata in xiisadda u dhaxaysa dalalka dariska si gaara Itoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea ay mar kale cirka isku shareeri karto, waxaana soo baxaysa Itoobiyaanku markaan inay isku dayayaan inay markaasi si diblomaasiyadeed ku raadiyaan dekad ku taalla Badda Cas. Xiisadda u dhexaysa Eritrea iyo Itoobiya ayaana mar kasta cirka sii galaysa. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro, ayaa isagana waxaa lagu wadaa inuu maalmaha soo socda uu gaaro magaalada caasimaddu ah dalka Itoobiya, Addis Ababa, halkaasi oo kulamo kala gedisan uu kula qaadan doono mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkaasi. Cabdiraxmaan Ciro ayaana safarkiisii ugu horreeyay ku tegaya dalka Itoobiya tan iyo markii loo doortay inuu noqdo madaxweynaha Somaliland hogaamin doona, iyadoona Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland heshiiskii dhex maray ee badda ku saabsanaa markaasi uu hakad galay. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxyaabaha warbaahinta Itoobiya ay caawa qorayso ayaan idinla wadaagaya ee ku aadan arrimaha badda, iyadoona sidoo kale la tilmaamayo in Itoobiyaanku markaasi ay sii laba jibaarayaan sidii ay ku heli lahaayeen marinbiyood ama mid ka mida ama sidii ay cagaha u gelin lahaayeen badda Cas. Cabdiqaadir Maxamed ayaan ahay, idina waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka Magan Media. Ee kusoo bir barteena YouTube-ka oo subscribe ku samee si aad ula socoto akhbaaraadka caalamka oo aanu halkan si maalinlaha idinkula wadaagno. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ood nala soo biirtana, kusoo biir baraheenna kala gedisan sida YouTube-ka iyo Facebooka. Haddii aad hore noola joogtayna, muuqaalkan like garee, sidoo kalena la sii wadaag saaxiibada. Wahagaag, aynu ku bilownee, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa u muuqdaa markaas inuu ka dhabaynayo hadalkiisii ahaa in Itoobiya ay lama maarmaan u tahay inay hesho marinbadeed ku yaala Badda Cas. Waxauna tilmaamay in Itoobiya arrintaasi ay wax kasta u samaynayso, isagoo dhinaca kala sheegay in marka hore ay ku raadin doonaan si nabadeed iyo sidoo kale si diblomaasiyadeed oo aan markaasi dalalka dariska ah waxba u dhimi doonin. Waxaa la ogyahay Badda Cas dalalka ku yaalla inay kala yihiin Jabuuti, Eritrea iyo sidoo kale Soomaaliya iyo weliba dalka Suudaan, inta markaasi xuduud la wadaagta dalka Itoobiya. Itoobiyaanku waxay si gaara isha ugu hayeen dekedaha dhaca ee Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Eritrea, iyadoo muddooyinkii ugu dambeysaba xiisad aada u culus markaasi ay dhex taalayd ama ay ka dhex haloosnayd waddamada Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya. Xiisadan ayaana cirka isku sii shareertay kadib markii ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed uu si cad u sheegay in dekadda Casab iyagu ay xaq u lahaayeen, horeyna ay u haysan jireen, khalad ka dhacay dowladihii dalka Itoobiya soo marayna markaasi Eritrea ay u gacan gashay, halka Eritriyaanku ay arrintaas ku tilmaameen waraan sar iyo sal iyo baar toona midna lahayn oo aan waxba ka jirin. Daandaansiga Itoobiyaankana markaasi uu yahay mid muddooyinkii u dambeysaba ay soo tartarayay.
Oo ay markaasi Eritrean ku tilmaameen inay markaasi ay ilaashanayaan, sidoo kalena ay difaacayaan xaqooda iyo sidoo kale dabcan dhulkooda iyo baddoodaba intaba. Haddaba caawa warbaahinta dalka Etoobiya, kuwa afxabashiga ku hadla, kuwa af Ingiliishka wax ku qora iyo kuwa Soomaaliga ku hadlaba, waxay si isku mid ah markaasi u qorayaan warbixinno la xiriira arrimaha badda, iyadoona ay markaasi u muuqato in mar kale dib loo soo cusboonaysiinayo xiisadii ay Etoobiyaan ku doonayeen inay ku yeeshaan bad ku taalla ama dekad ku taalla badda Cas, halkaasi oo muddooyinkii u dambeysaba ay ka shaqaynayeen. Warbaahinta gaarka ah ee dowladda ama TV-ga qaranka Etoobiya ayaa waxaa ciwaan looga dhigay "Sanadkii labaad iyo su-aasha helitaanka Etoobiya ee marinbiyood waa mid noqotay mowduuc muddooyinkii ugu dambeysaba laga doodo." Waxaa lagu bilaabay warbixinta: waxaa laga joogaa 2 sano tan iyo markii ay su-aasha dekadda Etoobiya ee inay dekad u baahan tahay ku taalla badda Cas, taasi oo noqotay arrimo laga xishoodo markii hore, kadibna markii Etoobiya iyo sidoo kale Abiy Axmed ay arrintaasi ka hadleen lagu qoslay, waxa ay ana lagu tilmaamay. Balse Itoobiyaanku waxay yidhaahdeen maanta waxa ay noqotay su'aal ay dadweynuhu ay si rasmi ah markaasi uga doodaan oo ay si rasmi ah u sheegaan. Arrintaas ayaa waxay muujinaysaa in Abiy Axmed guul uu ka gaaray arrintaas, maadaama uu shacabkiisii kusii jeediyey markaasi inuu baddaas ka helo deked ay markaas iyagu si gaara u isticmaalaan. Waana waxyaabo horey loo saadaalinayay in Abiy Axmed uu ka dan leeyahay ama uga dan leeyahay in baddaas uu ka hadlo markaasi in shacabkiisa uu xaggaas kusii jeediyo si uga jeediyo arrimaha gudaha dalkiisa oo markaasi qasan. Korneyl lagu magacaabo Halafom Masale oo ka mid ahaan jiray baa layidhi ciidamada badda ee dalka Etoobiya xilligii ay markaasi jireen dowladihii ka horreeyey Mingista Hailemariam, oo markaasi dowladda Etoobiya u warramay, ayaa waxaa la tilmaamay inuu ka hadlay arrintaasi inay tahay arrin muhiima. Waxauna tilmaamay in markaasi shacabka Etoobiya looga baahan yahay in markaasi ay si isku mid ah arrintaasi uga shaqeeyaan sidii ay Etoobiya ku heli lahayd deked ku taalla badda Cas. Waxauna tilmaamay Etoobiya in 33 sano ka hor ay lahayd deked ku taalla badda Cas, arrintaasna siyaabo aan markaasi loogu talagelin ay gacanta Etoobiya uga baxday. Madaxweynaha dalka Etoobiya, ninka lagu magacaabo Taye Atske Selassie, horeyna u soo maray wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, ayaa waxa uu markaan si kale u sheegay isagoo ka hadlaya goob fagaaro ah oo lagu xuseeyey calanka dalkaasi Etoobiya oo maalin kasta oo 13-ka bisha Oktoobar ay marayso sanad kasta la xuso. Waxa uu tilmaamay in dowladdiisu ay doonayso sidii ay uga faa'iidaysan lahayd khayraadka dabiiciga ah ee sida gaaska si loo horumariyo warshadaha iyo soo saarista korontada, arrintaasna ay dadejinayaan, sidoo kalena ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan shidaalka dhowaan laga helay dowladdeegaanka Soomaalida, halkaasi oo ay dowladda Etoobiya markaasi tilmaantay inay isticmaalkiisii bilowday. Madaxweynaha dalka Etoobiya waxa uu carabkiisa ku adkeeyey layidhi in Etoobiya ay sii wadi doonto ilaalinta xuquuqda ku aadan isticmaalka dekedaha, iyadoo adeegsanaysa wadda nabadeed, diblomaasiyadeed iyo afgarad ku dhisan, sidoo kalena tanaasul iyo wadaxaajood. Etoobiya ayaa waxay isku dayeysaa markaasi inay la timaado arrimo ka duwan siyaabihii hore wax ku raadinaysay, waxayna doonaysaa markaasi inay la timaado inay wada hadallo iyo system noocaas wax ku raadiso. Warbaahinta afka Soomaaliga ku hadasha ee dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan TV-ga ee qaranka Etoobiya laantiisa afka Soomaaliga, ayaa iyadana warbixin dheer oo ay qortay waxaa lagu yidhi: heshiiskii Ankara ee la saxeexay 12-kii Disembar sanadkii hore ee 2024-ka ayaa si weyn u xoojiyey xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya, kadib markii uu soo ifbaxay dood ku saabsan helitaanka marinbadeed ay Etoobiya ku doonaysa inay ku hesho marinbiyood ku yaala badda Cas. Sidoo kalena xiriirka labada dal waxaa sameeyey culayso uga imaanaya baa layidhi dhanka dibadda, iyagoo ay jireen dadaallo saddexaad oo lagu kala fogeynayo. Haddana labada dal oo isku ka dhaxayso darisnimo iyo dhiig walaaltinimo ayaa dib ugu soo laabtay waddadii iskaashiga iyo kalsoonida. Hadalkaas ayaa dabcan waxaa lagu tilmaamay in dowlado shisheeye Etoobiya iyo Soomaaliya ay isku diri jireen, haddana Soomaalida iyo Itoobiyaanku ay mar kale wadahadallo nabdoon oo arrimaha badda ku saabsan ay magaalada Addis Ababa uga wada hadleen, kadib safar uu magaaladaas ku tegey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya oo markii hore mowqif adag ka qaadatay.
ayaa heshiiskii Ankara ee Turkiga lagu gaaray kadib aqbashay in codsiga Itoobiya ee marinbadeed uu yahay mid sharci ah, halka Itoobiyana ay ballan qaaday inay ixtiraamayso midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Tan iyo markaasi labada dal ayaa ku heshiiyey inay xoojiyaan xiriirkooda taariikhiga ah si ay uga wada shaqeeyaan xasiloonida iyo nabadda mandiqadda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer booqday Addis Ababa, halka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu isna booqday, baa layidhi, magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warkan waxaa lagu qoray laanta afka Soomaaliga ee TV-ga qaranka ee dalka Itoobiya. Labada hogaamiye ayaa ku heshiiyey, baa layidhi, inay wada shaqeeyaan ama ay ka wada shaqeeyaan dhanka amniga, si wada jirna una dagaalamaan argagixisada, iyagoo ku tillaabsaday inay sii xoojiyaan iskaashiga dhaqaale, ganacsi iyo sidoo kale maalgashi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale taageeray, baa layidhi, biyo xireenka ay dowladda Itoobiya ka hirgelisay webiga Niil, kaasoo lagu magacaabo Jed, isagoo sidoo kale sheegay in mashruucan uusan ahayn mid waxyeella u geysanaya dalalka webiga Niil uu maro. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xusay, baa layidhi, in horumarka Itoobiya uu faa'iido u leeyahay Soomaaliya, isagoo qiray in codsiga Itoobiya ee marinbadeed uu yahay mid xaqa, isla markaasina aysan jirin sabab marin muran cusub looga abuuro arrintaasi. Dhowaan booqashadii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku yimid, baa layidhi, dalka Itoobiya iyo kulankii uu la yeeshay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale xaqiijiyey in labada dal ay si wada jir ah uga shaqaynayaan xoojinta nabadda iyo sidoo kale xasiloonida mandaqadda. Ugu dambeyn, labada dal ayaa sidoo kale ku heshiiyey inay sii xoojiyaan iskaashiga dhanka ganacsiga, maalgashiga iyo horumarinta iyo kaabayaasha dhaqaalaha si loo abuuro horumar waara oo bulshada ku dhaqan mandiqadda si wada jirana uga faa'iidaystaan. Arrintan ayaa caawa aad looga hadalhayaa guud ahaanba dalka Itoobiya, waxaana sidoo kale warbixinada kala gedisaneen Helen ay tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu oggolaaday in dib loo soo celiyo heshiiskii ay Itoobiya, Somaliland iyo sidoo kale Imaaraadka Carabtu ay si wada jira dhaqaalaha uga guranayeen dekedda Berbera, halkaas oo 19% ay dowladda Itoobiya markaasi horey uga qaadan jirtay, kadib inta aysan dowladda Soomaaliya arrintaasi sharci darrana ku tilmaamin ee ayna joojin. Waxaa la leeyahay safarkii uu Xasan Sheekh Maxamuud ku tegay magaalada Addis Ababa, Abiy Axmed waxa uu kala hadlay arrintaas, waa uuna ogolaaday, ayaa la yidhi, Xasan Sheekh Maxamuud in dib loo soo celiyey 19-kii ay markaas Etoobiyaan ka qaadan jireen dekedda Berbera, ee sidoo kalena Imaaraadka Carabtu ay garwadeenka arrintaasi ka ahaayeen. Arrintaas si looga shaqeeyo, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda uu gaaro magaalada caasimadda waa dalka Itoobiya, Addis Ababa, halkaasi oo safar maalmo qaadan doono uu ku joogi doono. Waxaana la tilmaamay in Imaaraadka Carabtu ay ka shaqaynayaan sidii la isugu keeni lahaa Cabdiraxmaan Ciraha Somaliland maamula iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana arrintaasi ka shaqaynaya Abiy Axmed oo markaasi wakiil ka ah, baa la yidhi, dowladda waddanka Imaaraadka Carabta, oo muddooyinka u dambeysayba doonaysay inay dib u soo celiso xiriirkii wanaagsanaa ee ay la lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud oo madmadow aad u ballaaran uu soo galay. Saaxiib, arrintaasi aan kusoo gabagabaynaa mawduucan gaaban oo aan kaga hadlaynay Itoobiya oo mar kale dib u soo cusboonaysiinaysa xiisadeedii iyo sidoo kale doonisteedii inay gaadho Badda Cas, iyadoona markaana doonaysa inay si diblomaasiyadeed ama si nabdoon Soomaaliya ugala hadasho sidii ay ugu heli lahayd mid ka mid a dekedaha ku yaalla Badda Cas ee ay markaasi Soomaaliya leedahay. Intaa kulmi doona, saaxiib, barnaamijkeenna xiga oo anigo Cabdulqaadir Maxamed oo idin leh kusoo biira barteenna YouTube-ka oo subscribe ku samee si aad ula socoto akhbaaraadkana, rukumo barta aanu ku leenahay Facebook ee Magan Media, muuqaalkan like garee, sidoo kalena saaxiibada la sii wadaag. Sidaasi nabadgelyo.